Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maanshee dareen matalaadka weeye ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan.
Waxaan ku qoslaya mataqaanaa xaggan ila eg. Saacadihii ugu dambeysay baraha bulshada waxaa lagu baahiyey dowladda Soomaaliya oo duulimaadyadii Hargeysa ka degi jira diyaaradihii ka joojisay. Yah, alla shiiku faan weynaayey. Weliba waxay isugu sheekeynayeen Xasan Muuse Biixi ayaa garoonkii Hargeysa uu ka duulay, markuu ka soo degi kara waayey buu dhanka Wajaala ka soo galay bay ku leeyihin. Ya inaa lillahi wa inaa rajiun. War walaalaya, waxaan maqli jiray hees baa waxay ahayd Soomaaliyay tooso. Marka heestaa markaan maqli jiray waxaan moodi jiray war Soomaalidan hurdo la sheegaya waa maxay? Sow dadkan ayay arkayeen, dadkan ayay la yaabsanaayeen. Arrintaa horta waan isdul taagaya. Midda kalean ku daray muuqaalka ii share garee, qoodha iyo xerada iyo xininta iyo bidaarta iyo magaranaysaa iyo share garee muuqaalka, meel fog ii gaarsii. Mid baan kuu sheegaya, Muuse Bixi haddaad hadda kahor wax ka tirsanaysay ama waxaad doonto ka aaminsanow, keliya waxaan doonaya waxaana kuu soo gudbinayo inaad u fiirsato weliba eegto muuqaalka. Horta inoo share garee. Horta Muuse Bixi 6 daqiiqan ka dhigaystay maanta hadal uu jeedinayay. Ilaahay baan ku dhaartaye, waxaad mooddaa war maanigaa qof ka hadlayaan, war maanigaa ya waxaad mooddaa dareenka shacabka Somaliland ayuu ku hadlayay. Wuxuu yidhi shirkii Jabuuti markaa ka qayb galay ya ayaa markiiba waxaa la yidhi wadahadal baynu furayno wadahadal. Waxaan ugu jawaabay buu yidhi wadahadalka waa laga horeeya, wadahadal aynu wadahadalna maanta inooguma horreysa buu yidhi. Wadahadaladaynu 10 jeer baynu kulanay oo wada hadalaye, wixii aynu kala saxeexanay marka hore fuli, markaad fulisa kabacdi ayaynu wada hadlaynaa.
Sagaal shir ninka la galay ee sagaalka goor waxa saxeexay ee sagaalka mid lagaga bixin ee maanta in haddana meel cusub ka bilow, macquul baa? Wax la aqbalaa maaha. Ka fulida wixii hore.
U kaadi, Ilaahay baa ku dhaartaye qodobkaa wuu asiibay. Eeg meesha de salaad farano maalin walba la tukada maaha wadahadalku. Wadahadalku wuxuu leeyahay jaranjar ayuu leeyahay. Wadahadalkuna yuu noqonin roob saxaro helay oo waxba soo saaray yuu noqonin. Ya tan iyo intii Sheekh Shariif, dowladda madaxweynihii Sheekh Shariif ilaa maanta qodobadii aan ku heshiinay horta ma fulisay mise maad fulin? Qodobadaa waxaa ka mid ah in xarunta guud ee hawada laga hagayo ay noqoto magaalada Hargeysa. Maad fulin, Muqdisho ayaad ka dhigta. Ya waa may garat in warbaahinta laga ilaaliyo hadallada xanafta le oo ay ka kow tahay Soomaaliya waa muqadis, Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Ya qodobkaa wuu haleelay Muuse Bixi oo wuxuu yidhi in la wada hadlo waxaa ka horeysa wixii horeyn ku wada hadalnay in la oofiyaa ka horeysa. Muddo dheer wuxuu yidhi muddo 24 saacadood ah oo aanu murmayna kabacdi Xasan wuxuu qaatay wixii berigii hore lagu heshiiyey marka hore inuu fuliyo. Wuu naga tegey. Markii uu naga tegey kabacdi maxaa dhacay? Markii Muqdisho laga tegey, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya waa kiisi soo taagay, waa kii yidhi waxaanu ka hadlaynay midnimada Soomaaliya, dib u heshiisiin, Somaliland way soo noqotay. Guud ahaan wixii meesha Jabuuti laga soo hadlayna ka kac bay noqotay. Arrintaas waa qodob. Muuse arrinta maanta wuu garnaqsaday, gartiisina si wacan buu u akhristay. Weliba waxaan aada uga helay markii Muuse uu lahaa maalin walba ila wada hadli mayne, waxyaabihii berigii hore ku wada hadalnay horta fuliya. Wuxuu yidhi Muuse iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ka socday waxay igu soo labcelinayeen alla ninka go-aan adagaayay, qof walbaa ku xidhanay soo Muuse haddana waxa lagu bixiyey bilaash ma war go-aankaaga naga jilci walaalayaal. War waxba jilcin maayo, masiir ummad baa sugaysa adeerayaal, ummad dhegeyso.
Askariga xidhan baad qufulka damci wax maqal waxaa wax maqlaa ummaddaa dhimatay baa sidaa xuquuqdoodii oon doonaya halkay doonaya inay gaadhaan.
U kaadi. Muuse hadalkaa iyo hadalladii kaleba toos buu u abbaaray, wuuna asiibay. Ee wax hore ka hadli maayo, wax kale hor maanta tana kaala hadlaya may garatay. Arrinta saddexaad aan aadka uga helay waxay tahay ee Muuse maanta yidhi. Muuse wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya markii Jabuuti nagula ballamaysay saddex arrimood bay nafteeda ka soo dhaadhicisay buu yidhi. Kow, Dowladda Soomaaliya kilkiladeeda ursanaysa wuxuu yidhi mar haddii Jimciyadda Africa lagu ogolaaday yah oo lagu furay in muwaadiniintaadu dee Africa ay ganacsi la samayn karaan, laba, mar haddii hubkii lagu furay, saddex, mar haddii deentii laga cafiyey, Somaliland fartaad ugu yeedhi kartaa. De wax wada hadalaya ma jiraane, hanaga soo xaroodaad odhanaysaa buu yidhi, oo markaa ay qaadanayaan.
Saddex guulood baa gaadhay. Waa kow, waa mida waxaa gasheen jimceedan ka dhexaysa East Africa. Kow, waa lagu aqoonsaday oo waxaa lagaa saamaxay deyntii oo adduunka dhan macaamilaysaa dhaqaalo adigu soo maraya. Laba, hubkii baa lagaa qaado, ciidanka weyn baad samaysanaysaa. Markaa qoladii qaranka Somaliland ku adkayd ee lahayd qaran baa noqona, maanta malaha xerya ay ku hadlaan kuma yaalaane, ha loo yeedho dee waar kaalay raac amarka, haddii kale horta tallaabo lagaa qaado.
Ukaadi Muuse Bixi waxa uu yidhi markaa waxa inay isku qanciyeen dowladda Soomaaliya baa kul war walaali wax bani sheegaa, odaygii geeska Afrika sheeganayay ee libaaxa Afrika sheeganayay oo cirkii dhulkaba jiidanaya taangiyo ayaanu u joojin way casallaa dhuuso dhisan casallaa dowladda yare ku taagan magaranays addimadii digaagga mise dooradaan idhahdaa yah. Weliba waxaan ku dara buu yidhi weligayni soo raaci mayno, inimana raacayne, adarya naga raalli ahaada baan idhi.
Raaci maayo amarka qasabka ah.
Marka madaxweynahaagu uu dhanka siyaasadda guul ka gaadho, dhanka hadalka go'aan adkida guul ka gaadho, maantoo kale in la dabaaldego xaq baynu u leenahay.
Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maanshii dareen matalaadka weye ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan.
Yaa madax iyo meel walba wayna furata, wayna balballaqanta niyo ante midhadhow qushbal ya salam now waa luqadda waaniga leefta ka qaatay walaalayaa. Qaar baa caraaqaye. Mid baan haddaba inii sheegaya. Muuse arrintii laga sugayay horta wuu hadlay oo waa dhegaysanaysa, ku noqon maayo, laakiinse waa nii iftiiminaya. Muuse wuxuu yidhi anugu shaksi baan ahay, Somaliland hal shaksi baan ka ahay, shaqaale ayaan ini yahay. Is afgaradu baa dhacay, wax heshiisoo maanta dhacay ma jiraan. Heshiiskii intaan soo qaaday baan hortiina soo dhigay, idinku ama ansixiya ama yeele ama diida, idinkayni taala. Laakiinse waxaan nagu caqli celinayaa intaanad fadhiiso ka falin fali ka fiirso heshiiskaa, fur oo baandhee oo meelo fog wax ka eg oo weliba ka fiirsada. Mid kalena aan kugu dara dee, Muuse wuxuu ku yidhi badda waan kireynayaa 50 sano filaya haddaan khaldanayn, kira wana kiradaana bil walba lacag waan ka qaadanaynaa. Aqoonsigii albaabada aqoonsigana albaab ka mid ayuu inoo noqonayaa. Waxa la waddada yarba waddada weyn kugu ridaa. Ya tusbax markuu go'o muxuu ka bilaabmaa? Hal xaboo carara iyo kuwii kaloo ka daba yaacay. Albaabada aqoonsiga marka albaab isfuro kuwa kale way ku xigaan, waad ogaan doontaa. May garat imaadarayaal? Mid baan nii sheegayaa, markuu qofku wax wanaagsan qabto lama yidhahdo waa ninkii xumaanta ku naqaan, lama yidhahdo. Haddii lacala khaladaad hore laga tirsanaya maarta ya dowla Muusena anigu wixii saxan waan ku taageeraa, wixii khaldana waan kaga soo jeesta wasaa ya may garat. Tan oo kale waxaad ka waxaan aad ula yaabay nimanka Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi mataqaanaa dowladda, wuxuu yidhi dowladda Itoobiya hadday bad u baahan tahay annaga hana weydiiso buu yidhi. Taa micnaheedu waxay tahay bad isaga in la weydiisto uu bixiyuu doonayaa, laakiinse bad Itoobiya uma diidana. Halkaa maxaad ka fahantay? Bal khudbadday soo dhegeyso. Ya ha iska suuroonin, ha iska qiiroonin. Midna waa nii sheegayaae, badaha lama wada laha walaalo. Saylac ka soo bilow Laasqoray ilaa Saylac onnaka iska leh. Run baan kuu sheegaya walaale. Anigoo laakiin haddii taladeeda la weydiinayo, taladeeda cid baan weydiinayne, wamanay dhaafayn be. Badda Itoobiya saldhig military laga dhiganayaa, Berbera walba hala dhaafo, dhinacaa laga qabsiiyaan odhan lahaa. Dhankan iyo maaragtay kanana dhaafiya kula maydhna ka dhigtaan horyaan seediyada imika ku xanaaqina. Eeg, meel aanay xuduud Itoobiya ka lahayn badaha shishe bay noogu ayaa wacan. Ya may garat? Anugu saasaan ku talin lahaa. Arrinta kale la yaaba waxay tahay, waxaa arkaya dadyo baraha bulshada soo dhigaya, dowladda Soomaaliya ayaa duulimaadyadii diyaaradihii ma jira Hargeysa ka soo joojisay, macal Muuse ayaa garoonka diyaaradaha Hargeysa uu ka duulay dib ugu soo noqon kari waayo.
Ya, anoo filimada Hindigaas ka yarayanayo, kuji kuji tootaahe, Hindigaa ku aqana in wax la iska niyeysto. Ya, iminkaadan walaal tijaar noqonayo, diyaaradaha caalamiga ah ee Etoobiya bar ku yeelno, share ku yeelana. Nin share diyaaradaha Etoobiya ku yeeshay waaba bastardba. Midda kale, diyaaradda daaranaya anigu meel lahayn maad ogeyn, kuwa Imaaraadka yimaadeen anigu mas-uul ka maad ogeyn. Ya, dhuuse kusoo togo walaalo, nashtaa ka soo saar. Waxaan leeyahay habaryarta Bushaaro baanta Bushaaro, Muuse haddaad mucaaradayso waa iska meesheeda. Eeg, ninka Muuse mucaaradaya ama Ciro mucaaradaya ama Faysal mucaaradaya isaga u taallaa, laakiinse qarannimada Somaliland iyo qadiyadda Somaliland iyo calanka Somaliland daha mucaaradina. Waxaan lagaa lahayn ood leedahay baa jira. Waxaagi baad mucaaradaysaa, mustaqbalkaaga iyo meeshii hooyadaa iyo aabbahay ku noolaayeen baad noloshooda mucaaradaysaa. Dee ka daa habar yar, habar yar quraxay ka daadi. Ilahay khayra ku siiyo, Ilahay xaqii reer daahirka ha ku garasiiyo. Ya, waxa ilaha garan maaye. Ya, dhammaanta waan islaamayaa, dhammaanta waa iska ciid weeye. Waan salaam calaykum warahmatullahi wabarakatu.